صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه.
على آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الخليفة الثالث عثمان بن عفان رضي الله عنه وأرضاه. Magaciisa waa Cuthmaan ibn Cafaan ibna Abilcaas ibnu Umayata ibnu Cabdishams ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab. Waxay nebiga ku kulmaan Cuthmaan ibnu Cafaan iyo nebigu sala allahu calayhi wasalam Cabdimanaaf. Marka waa Nebi Maxamed in adeerkii wey sala allahu calayhi wasalam Cuthmaan ibnu Cafaan. Dhunnuurayn magacuu caanka ku ahaa Dhunnuurayn. Wuxuu soo muslimay isagoo 34 jir ah. Dadkii wuxuu ku jiray Abubakr Sidiiq radia allahu canhu u yeedhay isagu markuu Abubakar muslimay, rag fara badan oo Abubakar uu diinta Ilaahay usoo bandhigay oo ka aqbalay ayuu ku jiray. Markii ay soo daadegtay aayaddii Qur-aanka ahayd, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, tabbat yada abi lahabin watab, maa agnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalata alxatab, fii jiidiha xablun min masad. Ayaa waxaa qabay laba hablooduu nebigu dhalay sala allahu calayhi wasalam, Ruqaya iyo Umu Kalhuum. Waxaa kala qabay laba ninoo uu dhalay Abulahab, Cutba ibnu Abilahab iyo Cutayba ibnu Abilahab. Islaantii inkaarta qabtay xamaalatulxatabti markuu Qur-aanku soo daadegay bay odaygii la shirtoy tiri, haddii ebu kuu roo yahay, dhawaata soo daadegtay, xamaalatulxatab baa soo daadegtay. Ayaa ciyaalkii bay ku yidhahdeen, Cutba iyo Cutaybay ku yidhaahdeen, u fur labada hablood, u fur, oo maadaam tabbat yadaa Abilahabna odaygii sodonkii ay ku dhacday, sodohdiina xamaalatulxatab ay soo dhaadhacday, la joog. Sidii bay ku fureen Cutba iyo Cutayba labadii hablood ee nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka Sayidna Cusmaan ibnu Cafaan ayaa Ruqayo soo doonay, Ruqaya binti Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, saasaanu ku guursaday. Kadibna isaga oo qaba ayay go'day, waynu ka sheekayn doonaa. Kadibna waxaa loogu labeeyey Umu Kalhuum ayaa loogu labeeyey. Umu Kalhuumna isaga oo qaba ayay iyadna go'day. Marka halkaasa waxaa la yidhi Dhunnuurayni, labadaa gabdhood ee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Inna waxaa ku jirta in yaroo guurku waa iska oraydhe, in yaroo ficilaa ku jirta oo Cuthmaan waa yar ficiltamay de hablihii nebiga saa lagu soo celiyey dee xamaalatulxatabtii. Qof aan ficil lahayna diinta waxba u qaban maayo. Haddaanad ficil lahayn ood hinaas lahayn ood qiiro lahayn oon ayunqasu diin wa ana xay, intan yaraynu u kululoonno reeraha marka lasoo hadal qaado waa tax xumadda yarayna gasha. Haddaynu xumaddaa un halkan diinta yar geyno, diinta xumaddu inoo yar gasho oo diintii malcaamadihii sidii hore ma aha, xijaabkii ma adka, telefishinadii wax baas baa ka socda, hadday xaggaa xumaddu kuu gasho khayr wey, wax badan baa qabsoon. Marka xaggaa hainoo gasho, xaggan kale ee yaana inoo gelin durmaanka. Sayidna Cuthmaan radia allahu canhu ardaah, markii aanu yarayn annagu jiilkii annagu toddobaatanaadkii iyo siddeetanaadkii kacay baanu ahay. Markaa marka nalooga sheekaynaya saxaabadii, haddii Abukuuro yahay, awaakhirkii toddobaatanaadkii, bilowgii siddeetanaadkii, culammadii soo aruuri jiray saxaabada sheekadooda hal hadaf bay lahaayeen. Waxay lahaayeen hadaf ah dhallinyaradan hal la tuso quruxdii taariikhdii Islaamka si aanay ugu dagmin aragtiyihii kale ee dhallinyaro doonka ahaa Si aanay u jiidanin, ama ha noqoto hantigoosadkii, ama ha noqoto hanti wadaaggii, ama ha noqoto shuyuuciyadii iyo ilxaadkii, atheism waxay idhaahdaan. Markaa wadaadadii berigaa qori jiray ee taariikhda aan ka akhriyi jirnay, annagu waanu yaryarayn, markaa karti umaanu lahayn kutubta waaweyn inaanu akhrino, Tabari iyo Ibn Alkathiir iyo Ibn Alathiir iyo inaanu kutubta waaweyn maqalkoodaaba nagu cusbaaba. Maa kuwa yaroo kutub yaroo gaagaaban oo boqol boqol page ah ayaa naloo laqbayn jiray. Marka culayska waxay iska saari jireen culammadaasi raximahum ullahu, intii dhimatay, inta noolna Allah subxaan barakeeyo, inayna tusaan wanaaggii iyo iftiinkii taariikhdii majiidka ahaa ee islaamku uu lahaa. Marka waxaan ku ababnay inaanay marnaba dadkaa dhexdooda dhibaataba jirinba. Waxaana loo soo qaadan jiray jawharadiba jawharaday ka qurux badan tahay, sheekaba sheekaday ka qurux badan tahay, halyeyba halyeygu ka xoog badnaa ayaa naloo intaasaa naloo soo aruuji oonu ku ababnay. Laakiin in yar baa ka dhinnayd baan isnir iminka markaan weynaanay, oo waxay ahayd iyadoo intaa naloo sheegay in naloogu daro inay bashar inay ahaayeen saxaabadu, inay bashar ahaayeen taabiciintu, inay bashar ahaayeen taabicu taabiciintu, bashar inay ahaayeen culamaau lmadhab, bashar inay ahaayeen quraadii hore, bashar inay ahaayeen muxadisiintii, bashar inay ahaayeen. Intaa yar baa naloogu darin kiniinka markii nala liqsiinayey. Marka haddii intaa naloo raacin lahaa, waxaanu markaa dareemi lahayn dee markaanu weynaano ayaanu ogaan lahayn wadaaddo is eryanaya markaanu aragno maanu yaabi lahayn, waxaan odhan lahayn kuwii horeba soo kuwii, leanna waa bashar macsuumiin ma aha. Sidaa awgeed bal waxaan isku dayay haddii Ilaahay ma sheekada Cuthmaan radia allaahu canhu wa ardaa inaan labadaa iskugu kiin daro, fruitka ama khudradda macaan ee sheekadii iyo dadkan inay bashar ahaayeen, bashar inay ahaayeenna inaynu ogaano, basharkuna qalad inuu ka dhici karo. Cismadna Ahlu Sunna Waljamaaca waxay aaminsan yihin waxaa iska leh uun Rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam iyo majmuucu ummati Muxamed waa macsuuma, laysa biacyaaniha walaakin bimajmuuciha. Majmuuc ummati laa tajtamicu calaa dalaala, Ahlu Sunnati Waljamaca loo jeeda. Tobanka yar iminka dawakay hayno meelaha ka dhegaysata, lafdhabarka iyo cududda iyo xoogga iyo muruqa iyo tarada iyo tayadu waa Ahlu Sunna Waljamaaca. Taariikhda islaamka ee soo jireenka ahayd, toga weyne rogmanahayaa waa toga Ahlu Sunna Waljamaaca. Marka wax yaroo ka baxbaxo, yar cadhooday oo qaar duday iyo qaar yar cadho aruurtay oo meelaha ku kufay waa iska jirjiraano. Iminka waad maqmaqlaysaanoo bira isla dhacdhaca meelaha waad ka arkaysaan. Laysu taariikhdii islaamka ee majiidka ahayd ee weyneyd ma aha. Waxaana isku dayay cabra taariikh maanta inaan in yaroo aanan aad wax u saafine inaan yar sare in yar walabiibu bilishaarati yafhamu, ka aan labiibka ahayna labiibka ha weydiiyo, haddaad ka fahmi weydana xasbuna Allah wanicma alwakiil. Sayidna Cuthmaan radia allaahu canhu wa ardaah wuxuu ka qayb galay markaa hijradii dhulkan Etoobiya la imanayay uu ka qayb galay. Odayaashii horkacayay buu ku jiray, isaga oo ina Muxamed sal slam Ruqayana isagoo la socda. Markii nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, markii muslimiinta lagu cadaabay Maka, ayuu nebigu weedhan yidhi: "Low kharajtum ila alxabasha", haddaad Xabasha tagtaan, bimacnaa Xabasha taga, bimacnaa Xabasha u haajira, fa ina biha malikan saalixan, malak boqor melik ayaa jira dhulkaa jooga, Annajaashi radia allaahu canhu wa ardaa, muslimnimuu ku dhintay. Nabi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam salaat aljanaasati alghaa'ib ayuu ku tukaday. Aroor buu Madiine nebigu ka dhex dhawaaqay, markaasuu "Salaatu ljanaaza, salaatu ljanaza" markuu yeeray, "Alyawma maata rajulun saalix" ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Maanta nin saalixa geeriyooday Etoobiya, Xabasha, Annajaashi baa waa ku tukaday Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam. Nebi wuxuu ahaa leh wafaa, abaalka celiya, qaado qaado qaado, waxba yaanay kaa soo noqonin ma aha. Nebi abaal le buu ahaa, ciddii wax u tartana garanaya, ciddii maalin garab istaagtayna garanaya, ciddii xumaysana cafin jiray. Laakiin cidda abaal gashata ee gacan ku lahaada abadan aan nebigu iloobin sala allah slam. Tagow buu ku yidhi halkaa, fa ina fiiha malikan saalixan laa yudlamu cindahu axad, boqor aan agtiisa cidna aan lagu dulmin ayaa jiray. Waa ka qayb galay. Ilaahayna waa isa jira, Ilaahayna wuu Inoo sheekeeyey dhacdada: waaladiina haajaruu fi llaahi min bacdi maa dulimuu, kuwii dar Ilaahay u haajiray, min bacdi maa dulimuu, kadib markii la dulmiyey, lanubawi'annahum fi ddunyaa xasana, adduunka waanu dejin oo waa hubaaloo waanu dejin wanaag, wala ajru alaakhira, abaalmarinta ta dambana, akbaru, ayaa ka weyn adduunka waxaanu ku siini, low kaanuu yaclamuuna, hadday cilmi leeyihin buu Allah subxaanahu wa tacaala. Markaa duulkaa dulmigii diintooda awgeed loo dulmiyey u haajiray, adduunkana waan ka abaalmarin buu yidhi Allah subxaanah, aakhirana abaalmarintaa abaal ka weyn ayay agtayada ku leeyihiin ayuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Sayidna Cuthmaan bn Cafaan marka la sheego, saxaabada mid walba marka la sheego waxbaa soo booda, iyagoo fadaa'il fara badan wada lahaa, laakiin nin walba mid meel baa ifta, layr baa aad u weyn, layrar yaryarna way ha ag taagay. Sayidna Cuthmaan ibn Cafaan haddii la sheegaba waa Qur'aan. So Sayidna Cumar maynu odhan haddii la sheego waa cadaalad iyo sinaan ayuu Cumar ahaa. Sayidna Cuthmaan ibn Cafaan soo hadalqaadkiisu marka xishoodka iyo dabacsanaanta iyo runsheega iyo waraca iyo xalaal quudka iyo habeen soo jeedka iyo samaaxadda iyo cafwiga iyo shajaacadda iyo juudka iyo muxaasabada iyo mutaabacada, intaa marka laga yimaado, markaaba waxaa mudh soo odhanaya Cuthmaan bnu Cafaan radia allaahu canhu cilaaqada uu kitaabka Ilaahay ula lahaa. Can Cabdiraxmaan Assullamiy radia allaahu canhu qaal: xadaanaa aladiina kaanuu yuqri'uunana alqur'aan. Waxa uu yidhi Abi Cabdiraxmaan Sullami, waxay noo sheegeen kuwii Qur'aanka na beri jiray. Maxay noo sheegeen? Ka Cuthmaana wabna Mascuudin, Cuthmaan ibna Cafaan iyo Mascuud, Cabdullahi bni Mascuud, waxay nagu yidhaahdeen annahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen idaa tacallamuu min annabiyi, nebiga hadday ka soo dhegaystaan sala allahu calayhi wasalam, 10 aayaat, 10 aayadood, lam yatajaawasuuhaa, may dhaafi jirin 10-kaa, xataa yatacalamuu, ilaa ay bartaan, maa fiihaa, 10-kaa maxaa ku jira, min alcilmi waalcamali, maxaa cilmi ku jira, camalna maxaa ka ratibmaya. 10-ka aayadood may dhaafi jireen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa saxaabadiiba ayuu Abi Cabdiraxmaan Sulami baa leh, saxaabadiibuu ka warinay. Qaaluu, waxay nagu yidhaahdeen buu yidhi, fatacallamna alqur'aana, Qur'aankaan barannay, waa saxaabadii, waalcilma waalcamala, saddexdaasaan isku qaadanay bay yidhahdeen, aayaadkii Qur'aanka, wixii cilmi ku jiray iyo wixii camal ka ratibmahayay ayaanu isku qaadanay. Walihaada buu yidhi, waa Abi Cabdiraxmaan Sulami baa inta daba daba dhigaya mudrajaadkii dheh. Walihaada wuxuu yidhi kaanuu yabquuna muddatan fii xifdi suurati, inay hal suuro ah xifdiyaan oo ay koobaan oy weeleeyaan wakhti dheer ayay ka qaadan jirtay buu yidhi. Kitaabun anzalnaahu ilayka, Nabi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam, mubaarakun, kitaabku waa barakaysan yahay, fi lqiraa'ati waa ku barakaysay, dawada waa ku barakaysay, tashriica waa ku barakaysay, siyaasadda waa ku barakaysay, dhaqaalaha waa ku barakaysay, wax iska celinta waa ku barakaysay, isku daweynta waa ku barakaysay. Mubaarakun min kulli sifatin. Maaha in yar uun inta Qur-aanka dumarka lagu akhriyo un maaha. Kitaabun anzalnaahu ilayka, Nabi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam, mubaarakun, waa barako badan yahay kitaabkaasi. Maxaad samaysaan haddaba? Liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa rogroga, halka hore kaga kaalaya, halka dambe kaga kaalaya, dhexda kaga noqda, dib ugu celceliya. Liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab, si ay u xasuustaan oo xus u lahaadaan duulka maskaxda maanka u leh, asxaabu lub, maskax ciddii lehee aqoon leh. Waxaad tidhahdaan indheergarad baad tidhahdaan, soo maha? Indheergarad, lugagarad, dhexgarad, waxbaad soo sheegtaa, waxun garan. Indheergaradku waa ul albaabka halkan Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu. Kitaabka Ilaahay qofkii yaqaana ah indheergarad, qofkii kitaabka Ilaahay tadabbura Ku noolaada, ku ooya, ku fikira, buug iyo qalin gurigiisu had iyo jeer agtiisa yaalla. Ilaahow maxaad iga doonaysaa? Ilaahu aayaddaasi maxay? Tafaasiirta ka eega, kuwa af Soomaaliga ka dhegaysta, kuwa kale ka eega. Lacala Allaha inuu Ilaahay adigaba qariixadaada wax ku rido hortaa aan la odhanin. Hadda eeg, hadda Qur-aanka tafsiirkii la yidhi uu kuma dhammaanayo abadan. Lacala Allaha yaftax futuuxa alcaarifiin. Markaa tadabburkii aada la timaadid, werwarkiisiina aad ku nooshaa. Cuthmaan bn Cafaan radia allaahu canhu waa ninkii inoo soo wariyey inuu Qur-aanka cilaaqo la lahaa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Samada xafidsan idin raawiga xadiidkaas waa Cuthmaan bn Cafaan radia allaahu canhu arda. Wa carada alqur'aana kaamilan, Qur'aanka oo dhammaystiran buu u soo bandhigay Nebi Maxamed sala allah slam qabla wafaatihi, intaanu Ilaahay Nebi Maxamed oofsan. Waxaanu Cuthmaan ahaa dadkii qori jiray waxyiga Qur'aanka nebigu ku yidhi ii qora sala allahu calayhi wasalam. Sheekadaa maalinta jumladda ugu dambaysa inu muxaadarada aynu ku khatimayno ayay nagu soo noqon doontaa, inuu ahaa min xafadati kitaab illaahi kow, iyo dadkii waxyiga qoray ee uu nebigu ku aaminay ee Qur'aanka qora uu ku yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Intii wax ka dhigatay ka aflaxday si gaara ugu xidhnayd Cabduraxmaan Sullami, Almugiirata bnu Abi Shihaab, Abulaswad, Zurayq ibnu Abi Xubaysh. Afartaasi afar dhallinyaray ahaayeen. Aad bay Cuthmaan bnu Cafaan ugu xidhnaayeen. Qur-aankii bay ka barteen, cibaadadii bay ka barteen, fiqigii Nebi Maxamed bay ka qaateen sala allahu calayhi wasalam. Kelimaadkiisii taariikhda galay ee Cuthmaan bnu Cafaan markuu Qur-aanka uu ka hadlay wuxuu yidhi: "Wallaahi low taharat quluubuna maa shabicna min kalaami illahi caza wajal." Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, hadday quluubteennu daahir noqoto kitaabka Ilaahay kamabaynu dhergi lahayn, marnaba kamaynu kici lahayn, waynu wadi lahayn. In allaale intaynu ka daalna aynu ka kacno waa hadba inta quluubteena ay shaa'iba ay ku jirto buu yidhi. Xubiba ilaya min dunyaakum halaath, adduunkiina saddex baan ka jecelahay baa, adduunkiina saddex baa layga jeclaysiiyey buu yidhi Cuthmaan bnu Cafaan: ishbaacu ljiicaan, in gaajo dad qof gaajaysan inaan dherjiyo, wa kiswatu lciryaan, qof wuxuu huwado aan haysan inaan siiyo, wa qiraa'atu lqur'aan, kitaabka Ilaahayna inaan akhriyo. Saddexdaasaan adduunkiina idinkala joogaa buu yidhi Cuthmaan. Qof gaajoonayana inaan luqmad caysh afka u geliyo, qof miskiin waxuu huwadaya dharuu xidhalana aan dhaxanta iyo cadceedda ka celiyo, ku tuuro waxaan hayo, iyo habeenkayga inta ii soo hadheen inaan kitaabka Ilaahay inaan ag joogo ayaan ku jecelahay. Wuxuu ku xaqiiqoobay aayaadkii Ilaahay uu ku barbaarin jiray saxaabadii Maka si ay Ilaahay ugu xidhnaadaan inta aan laga dalban inay awaamirtii shareecadda ay fuliyaan. Saxaabadu laba tallaabay soo mareen. Barbaar bay qaateen, waa la barbaariyey, waxaa loo diyaariyey qalbigooda iyo jidhkooda iyo maskaxdooda iyo xoolahooda iyo hantidoodaba. 13 sanne saxaabadu waxay qaateen juhdi Nebi Maxamed ka imanaya sala allahu calayhi wasalam, uu qofku ugu diyaargaroobayo maalinta beritooda la yidhaahdo xaya cala aljihaad, xaya cala alqitaal. Maalinta la yidhaahdo uu yidhaahdo: "Wacajiltu ilayka rabbi litardaa." Ilaahu diyaar baanahay, kaash diyaar baanahay. Juhdi ka horreeyey ayaa galay saxaabadii oo ahayd: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Suuratu Zumar. Aayaadkaa iyo aayaad fara badan duruus kale aan ku akhriyey ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala saxaabada ku barbaarsaday. Tusaalu Ilaahayna siiyey. Ka warramo buu yidhi: aman huwa qaanitun, qof habeenkii quman oo taagan, aanaa alleyli, habeenkii muxuu qabanayaa? Saajidan, waa sujuudsay, ay xaala kownihi saajidan, habeenkiisu sujuud buu ku maqan yahay, wa qaa'iman, waana taagan yahay. Maxaa istaajiyey? Muxuu la sujuudsan yahay habeenoo idil? Ilaahay baa sharxo, wuxuu yidhi: yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Labadaa qodob bay ka shaqaynahayaan. Yaxdaru alaakhira, aakhiro ayuu ka baqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dembigiisa dhaafi waayo, wayarjuu raxmata rabbi. Isla xilligaa cabsadaana agtiisa waxaa ah alxadara waalkhawfa waalkhashyata waalrahbata waalqalaqa waalaraqa. Werwer baa laabtiisa ku jira oo uu leeyahay: talow dembigaaga ma la dhaafi? Talow Alla miyuu ku qabani? Talow miyaa lagaa aargoosan? Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Shaqo kale ma hayo.
Waa saxaabadu say ku soo ababeen weeyaan. Markaasuu Ilahay wuxuu leey subxaana, war heedha buu yidhi haddaba, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Si dadban waxaad u fahmaysaa cilmigu aad barataa qur'aanka iyo sunnadu waa ka kugu hanuuniya. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Qur'aan iyo sunno aan habeenkii ku kicinin oo aan werwer fara badan aan maxay tole kugu ridin. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Barbaartaasaa gashay Cusmaan bnu Cafaan radia allaahu canhu wa ardaah iyo intii la midka ahayd. Markaasuu adduunku agtoodu hayin ku noqday, aakhirana agtoodu ay ku weynaatay. Markaasuu qalbigoodu Ilaahay ku xidhmay, adduunkana gacmahoodu galay, qalbigoodu aanu gelin. Wa kaana Cusmaan bnu Cafaan min agna annaas. Daad yaroo meelaha dawarsado ma ahayn, dadka ugu taajirsan buu taajir buu markuu fi ljaahiliyati wa fi lislaam labadaba, markuu muslime iyo jaahiliyada. Markaasaa la weydiiyey dhalinyarada wax u dhigay baa weydiiyo, sidee baad xoolaha ku kobcisay baa qolooyinkiina ganacsada intaa yaraan idiin sheega, qolooyinka bakhaarlaydana in yar baan ugu daraynaa iyagana. Sidee baad Cuthmaano lacag ku samaysay baa la yidhi, lacagtana faraha badan seed ku samaysay buu maxaa la yidhi. Markaasuu Cuthmaan bnu Cafaan radia allaahu canhu muxuu yidhi? Ucaaliju wa unammi, ucaaliju wa unammi walaa asdari rabx walaa ashtari shaykha waajcalu ra'sii fi ra'sayni. Hadihi siyaasat aliqtisaad licuthmaan bni Cafaan radia allaahu canhu wa ardaa. Waa siyaasadda hanti lagu samey. Wuxuu horta ucaalij, ma fadhiista buu yidhi, waan dhiidayaa had iyo jeer, waan shaqeeyaa, shaqaba shaqa ii dhiibtaa, geed ma hoos fadhiyo, lacagtu ma soo daadanaysa. Ucaalij buu yidhi, horta waan dadaalaa buu yidhi. Laba, unamii, waxaygana waxaan inaan rogrogaan jecelahayo, had iyo jeer inay wax ii kordhaan ayaan jecelahay buu yidhi. Oo waxaygii tanmiyada labaa la yidhaahdaa, tanmiyatu muttasilin wa tanmiyatu munfasil ayaa la yidhaahdaa, waqti bay leedahay iyadna. Saddex muxuu yidhi? Walaa asdari ribxa. Markaan wax iibinayo buu yidhi, dadka kuma adkeeyo oo ma idhaahdo horta baashu ha ii taallo inta uu sicirku kacayo eh, hadba sicirka yaallaan ku iibiyaa buu yidhi, in yarba ha ii socoto eh. Oo waxa uu fahansanaa alaabta bakhaarka taalla waxaa ka khayr badan in lagaa iibsaday, in yarba ribxigu ha kuu koro eh, oo raasimaalkiina kuu soo noqday, in yarna ay kuu kordhay, waad rogrogaysaa xataa laa takuuna muxtakira, ixtikaarkana si aad uga carartid. Unami ucaalij walaa asdari ribxa. Saddex muxuu yidhi? Walaa ashtari shaykha. Xoolaa la iibsan jiro, adhe, lo iyo geel baa la iibsan jiro, mid gaboobayoo suuqa aan haddii eebu kuu roon yahay aan imikaba layga iibsanayn maba iibsan jirin buu yidhi marka horeba. Bimacnaa waa maxay? Bidaacada aan iga baxaynin marka horeba ma doonto. Bahal expirekeedu uu sii dhacayo 2 bilood kadib waan ka gaadhsiinaya, isoo dira, lambarkana iga bedela, caloosha ha wada istaagto. Subxaana rabbika, ka cunayna waa istaagi, ka iibsana waa istaagi, lanna tuu xaaraan buu keenay isna. Walaa ashtari shaykha, wax imika aan la iga iibsanoo suuq aan lahayna ma qaato buu muxuu too yidhi. Aakhirkana muxuu yidhi? Waajcalu ra'sii fi ra'sayn. Waa maxay? Ra'smaalkayga iyo ganacsigaygaba meel keliya ma wada geliyo buu yidhi. Hadday taasi degto saana wuxuba u wada degin, in yaroo xoolaan geliyaa, in yaroo ganacsiyaan geliyaa, in yaroo sabar, wixii baa kala qayqaybiyaa buu yidhi. Hadday midi kacdo inta kale si ay igu badbaado. Intaasuu Cusmaan ibnu Cafaan ku baray dhallinyaradii uu yidhi haddaad ganacsi gelaysaan, caalij wanami walaa tasdari ribxa walaa tashtari shaykha hee wajcal ra'saka fii ra'sayn. Ganacsi kala qayqaybi, in yariba in yar in yari ha kuugu jirto. Cuthmaan radia allaahu canhu saasuu kusoo barbaaray iimaanka iyo cabsida iyo qur-aanka iyo Ilaahay ku xidhnaanta iyo ganacsiga iyo tijaarada iyo magac weyn oo ku lahaa. Waana reer Bani Umaya, waa reer Bani Umaya. Ninkii gabiyey wuxuu yidhi: wain kunnaa duu xasabin, reer hadday tahay buu adeer reer weyn baan ka dhashay. Wain kunnaa laa nattakilu cala alaxsaab, reera laakiin anigu kuma tiirsado, laakiin haddaad kaarkaa soo tuurtaan oo tidhaahdaan yaa tahay, adeer kan baan ahay buu lafteedu, kaana waa isla kin celinahayaa buu yidhi. Wain kunnaa duu xasabin, haddaad xataa xaggaa noola kacdaan buu yidhi, adeer xaggaana maa jacala allahu fi ahla mahaana, mahaana adeer meesheeda ma joogna, lambarkaana waanu haynaa, waanu soo dhiganaa buu yidhi. Kaa laftiisa nabnii kamaa kaanat aabaa'unaa tabnii, kuma tiirsanayo buu yidhi aabbaha iyo awowga iyo waxaase, sida iyaguna wax u dhisaynay majdi ay reerkayga ugu sameeyeen ay aniguna majdigii oo kala dhisayaa buu yidhi, kuma tiirsanay. Laakiin idan Cuthmaan bin Cafaanna magac noocaasa, sheekada reerkaa uu ka dhashayna wuxuu inagu soo noqon doonaa.
Markaynu gaadhno qisat alxudaybiya iyo qiimaha reernimadu markii uu rasuulullaahi u baahday sida uu isticmaalay. Markuu haajiray Cuthmaan Cafaan radia allahu canhu ardaa, nebigu wuxuu walaaleeyey isaga iyo Aws ibnu Thaabit, waatii muhaajiriintii iyo ansaarta la walaaleeyey. Wuxuu ka qayb qaatay Cuthmaan Cafaan radia allahu canhu dhisidii masaajidkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa tii dhacday yahuud iyo Nebi Maxamed sal slam inay kala qortaan heshiis la yidhi waa dastuurkii ugu horreeyey ee lagu wada noolaado dad kala duwani. 16 qodob, qaari 26 qodob ayay gaadhsiiyaan oo nebigu kula heshiinaya yahuuddii. Qoraalkii kala qortay Cuthmaan bin Cafaan shaahid ayuu ahaa. In allaale intii dagaal uu diray nebigu sala allahu calayhi wasalam, ama ghaswa ama saraaya, in badan buu Cuthmaan bin Cafaan ka qayb galay radia allahu canhu wa ardaa. Lafdhabartu caanka ku ahaana waxay ahayd bixinta iyo maaraynta xoolaha marka loo baahdo in la fangareeyo, afka casriga wax la bixiyo. Cuthmaan bin Cafaanna qof diyaara ayuu ahaa. Dagaalkii Beder kama qayb gelin Cuthmaan bin Cafaan radia allaahu canhu, oo waxaa bukootay markii la baxahayey. Markii hore dagaal laguma bixin, sheekada Beder waad haysaan. Markii nebigu baxayay baa waxaa bukootay inantii Nebi Maxamed sal slam, Ruqaya. Nebi Maxamed Cuthmaan buu ka dalbaday, Ruqaye la joogo, ha i raacin. Sidii buu Cuthmaan kula joogay. Intii la maqnaana way go'day. Cuthmaan bn Cafaan wuu aasay ina Moxamed sala allahu calayh wasalam Ruqaya nebigoon joogin. Xilkii diineed buu nebigu ka horumariyey xilkii reereed. Inantiisiioo bogtuu nebigu ka tegey sala allahu calayhi wasalam. Cuthmaan buu yidhi, adaan kugu ogaay, haddii ay teedii timaadana aas buu yidhi, haddii kale waa soo noqon doonaa. Aha, sidii buu Cuthmaan bn Cafaan radia allahu canhu ku aasay. Shiicadu marka iminka ay rabaan inay Cuthmaan caayaan, halkaasay ku duraano, waxay yidhahdaan, ma isagoo dagaalkii Beder ka qayb galay? Markay rabaan inay aruuriyaan ay ku dhaleecaynayaan, dagaalkii Beder kama qayb gelin, saas oo kale. Laakiin wuxuu lahaa cudurdaarka uu nebigu ku yidhi sal slam, inantayda hay way bugtaa, sidii baanu ku aasay. Dagaalkii Beder uu ka qayb, dagaalkii Uxud uu ka qayb galay. Dadkii la jabiyey ee markii la jabay la kala yaacay ee nebiga ciddada lagaga tegey, dadkii ayuu Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu ka ahaa. Dhammaantoodna Ilaahay baa aayad qur'aano cafisay, Ilaahay uu ku soo dhaadhiciyey: ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaani inama istazallahum ashayطaanu bibacdi ma kasabuu walaqad cafa allahu canhum ina allaha gafuurun xaliim. Waa tii la yaacay, qaar xagga Madiine u yaaceen, qaar buurahay koreeno way ka carareen. Nebiga in yar baa agtiisa ku hadhay sala allahu calayhi wasalama, oo waa kuwii xataa Qurayshi tidhi, waanu dilnay, waanu dilnay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sidii bay Qurayshi kaga carartay markay aamineen nebigiina dilay sala allahu calayhi wasalam. Farxadkii dhacay iyo kala daadkii kala daatay saxaabadu dagaalkii Uxud markii Khaalid bin Waliid uu dhabarjabinta uu sameeyey kadib, dadkii farxadkaa ayuu ku jiray Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu wa ardaa. Ilaahay baana sheegay: ina aladiina duulkii tawallow, kuwii idinka jeestay cararay, minkum ee idinka mid ahaa muslimiinay, yowma altaqa aljamcaani, labada kooxood gaale iyo muslim maalinta kulmeen waa Uxude, inamaa wax kale maaha, istazallahum shaytaanu, shaytaan baa inay cararaanoy goobta dagaalka ka cararaan u horseeday, bibacdi maa kasabuu, bibacdi sababi dunuubihim, dunuubtii ay la yimaadeenay maqli waayeen amarkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, buurta ha ka soo dhaadhicina 50kii qofee nebigu u dhiibay sala allahu calayhi wasalam. Dembigaa ay galeen awgeed buu jabku ku yimide, Ilaahay baa soo aruuriyey. Walaqad xaqiiqa waxa ah cafa allaahu canhum, dhammaan Ilaahay inuu cafiyey, ina allaha gafuurun xaliim. Idan taana Sidna Cuthmaan bnu Cafaan saxaabadaasuu kala mid ahaa radia allaahu canhum wa ardaa. Way ku duraan shiicada iyo buwaaiyo waxaan bidcolooyinka way ku duraano, waxay maalintaa Uxudna wuu cararayo, Bederna muu fadhiisan, Uxudna wuu cararay ayay yidhaahdaan. Marka Ilaahay baaba yidhi walaqad cafa allaahu canhum. Meel Ilaahay ka hadlay muu bidcoole ka jawaabi karaa? Ilaahay baaba hadlay subxaanahu wa tacaala oo arrinkaa dhammeeyey. Xasuusnow baycatu Ridwaan waa meelaha caanka ah. Sidna Cuthmaan bin Cafaan radia allaahu canhu wa ardaah, rasuulullahi waan soo xajinayaa buu yidhi. Waa heshiiskii Xudaybiya ayaa dhici raba. Deedna markii qarka Madiine uu soo istaag, qarka Maka markuu soo istaagay bay yidhaahdeen reer Maka Quraysh, oo maanta hadduu inoo yimaado sidaa inagu soo galo, Maka saa ku galo, oy qabaa'ilka Carabi ogaato Muxamed iyo xisbigiisiibaa Maka galay oo xajiyey, sow xaramkiina lagalama wareegin, soo haybaddii ma jabin, soo sumcaddeenii ma tegin, dhulkaynu naalnaa, maanta ninkaas yaanu inoo soo gelin, dagaal baabanu ka xignaa.
Rasuulullahi sal slamna qarka Maka ayuu joogaa. Markaasaa wuxuu yidhi, waryaa u tagoo ku yidhaahdaa, saxaabadii buu la hadlahayaa, waryaa u tagoo ku yidhahda, anu dagaal uma socdo, hubna ma sito, hadyigii xoolihiina waan iga wada, war waan soo xajinaya, xajidoon baanahay, wahuwa baytullaahi, waa gurigii Ilaahay weeyi meeshu, inabadgeliya aniyo baytallaahi tabaaraka wa tacaala. Markaasaa la yidhi Cumar bnu Khadaab ha u tago, Cumar ha u tago radia allaahu canhu. Cumar baa yidhi, Maxamedo, ani haydirin buu yidhi, ani haydirin buu yidhi, annaga Quraysh iskuma roonin buu yidhi, duulkan anu waxba hore uguma turin buu yidhi, seef ahaanna uguma turin, Beder de Beder seefna uguma turin buu yidhi, adeer carabna uguma turin buu yidhi, wax allaalo wax naga dhexeeya ma jiro, reer Beni Cadiyna waana reeraha aan xoogga Maka kulahayna waana haye, ninkana xoog badan oo reerkiisu aad looga dambeeyaaye, ninkan dir buu yidhi. Oo ninku waayo waa Cuthmaan ibnu Cafaan, waa markaan kule reer Beni Umaya, ninkana reer Beni Umayo cidina aanay taataabanaynin buu yidhi. Waa marka eeg qabiilku markuu saxda u tarmayo dee, marka sax loo isticmaalayo dee, ee diin iyo maqsad iyo dowladii wax lagu taagayo, markaanay ahayn teenii kale imtixaanka ahayd. Cuthmaan buu yidhi dir, Cuthmaan baana cidi taaban karaynine, Cuthmaan baa diray, sidii baa lagu baxay. Intii la maqnaa ayaa war waxaa soo baxay, Cuthmaan waa la qafaasho, Quraysh baa biraysoo dishay. Rasuulullaahi waa cadhooday sala allahu calayhi wasalam, Cuthmaan bay dileen, Cuthmaan waa la dilay baa warka kutara kuteen soo ma tidhaahdaa, shaa'ica ishaaca, war baa soo baxay, waa la isdhex yaacay saxaabadii radiya. Rasuulullahi wuxuu war geedkaa hiblaaye na geeye buu yidhi. Baycat lmowt bayc la yidhaah maalintaa maxaa la galay? Baycat almowt, saasuu nebigu u bixiyey sala allahu calayhi wasalam, ballanqaadkii iyo cahdigii geerida. War diyaar ma tihin buu yidhi inaynu aargoosanno oo aynu meesha qabanno, Cuthmaanna u aarno. Markaasaa gacanta la iswada saaray. Markaasuu rasuulullahi sal slam soo Cuthmaan ma maqnaa. Xadiidka sida culammadu ku soo wariyeen musalsalan, intuu nebigu labadiisii gacmood saa isku saaray ayaa wuxuu yidhi, wa haadihi can Cuthmaan ana ubaayicuhaa canhu. Gacantaydii rasuulullahi sal shariifkiina waa tan buu yidhi, gacanta kalena waa gacantii Cuthmaan, waa inaga maqan yahaye, anaa baycada u gelaya buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Halkaasuu baycatu ridwaanna uu galay. Ilaahayna waa sajilay taariikhdo, ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah yadu llahi fowqa aydiihim faman nakatha fainamaa yankusu calaa nafsih waman awfaa bima caahada calayhu Allah fasayu'tiihi ajran cadiima. Halkaasuu Ilaahay ugu gelay subxaanahu wa tacaala. Xoogaa markii la joogayna inay ishaacadii been tahay baa soo baxday, Sayidina Cuthmaan bnu Cafaan inaan maxaytoo la dilin, laakiin baycadii hee waa galay. Halkaana way ku duraan shiicadu, calayhim lacaa'in ullahi maa yastaxiquun. Sayidina Cuthmaanoo waxay yidhahdaan Bederna ma joogin, Uxudna firxadkiibuu raacay, baycatu ridwaanna inamaa yubaayicuuna allahda kama uusan qaybgelin. Xadiidkaa saxiixa inuu Nebi Maxamed isaguba cahdiga u qaaday ma soo hadal qaadaan abadan. Saddexdaa waxaan kuugu soo qaaday markaad Googleka, odaygii Google, asheykh alkabiir Google, markaad gashaan ayay idinku odhan doonaan, ha waxaasaa Sayidina Cuthmaan lagu haystaayo taa ma samaynin. Intaba ogow wixii aad ku radi lahayd eed ku fanidi lahayd. Bi'ru Roma ceel baa jiray, mar waxaa la yidhahdaa nin carabaa lahaa, mar waxaa la yidhahdaa nin yahuudiya lahaa, muslimiintu ku dhiibi jiray inay ka waraabsadaan. Rasuulullahi sal slam wuxuu yidhi, waaryaan janno ugu bishaareeyaa oo ceelka Ruumo la yidhaahdo iibsada oo muslimiinta waqfi uga dhigo, muslimiinta siiya. Cuthmaan Cafaan baa maqlay, waa u tegey, sidii ayuu ku iibsaday. Deedna wuxuu noqday ceel iyo meel biyo lagu liibaanay ayuu noqday. Masaajidka Nebi Maxamed markii la dhisay la doonay in la faafiyo dhul yaroo ku dheganaayo madhnaana, wuxuu yihi nebigu sal slam, man yashtarii buqcata aala fulaan, buqcada reer hebelee masaajidka ku dhegan, dhulka ku dhegan yaa iibsada oo reerkaa ka soo iibsada, aniguna aan janno ugu yaboohaa. Cuthmaan baa dusay oo dhulkaana isaguna iibsaday. Aharkaa iyo aharka hore labaduba maxay toolay waa saxiix. Jeyshulcusra, maalintii khaswatu Tabuuk iyadna la tilmaamay ee laysku jabay ee la baxahayey, ayay masaakiini nebiga u yimaadeen sala allahu calayh wasalam. Waxay leedahay, dagaalkaasaan kuu raacana fii sabiilillah, xoolana ma haysano, hubna ma haysano, warmana ma haysano, farda aanu fuulna ma hayno, geelna ma hayno, nakaxee. Laa ajidu maa axmilukum calayhi buu, waxaan idinku qaada ma haye ilan berigii hore wasaaratu difaac ma jirin, Wasaaratu difaac hubka iyo xoolaha lagu aruuriyaa ma jirin. Jihaadku berigii hore wuxuu ahaa nebigu baa masaajidka ka sheega mimbarka, xaya cala aljihaad, war berri waa la baxayaaya. Deed inta isku yimaadaan buu ninba faraskiisa iyo geeliisa iyo sahaydiisa iyo warankiisa iyo seeftiisa iyo gaashaankiisa intuu soo qaato buu nin walba idhahda, haya waa ina keen, xaggeenu ku qaadna, xaggaa inoo dhaqaajiya buu nebigu oran jiray sala allahu calayhi wasalam. Markaasay yidhahdeen, nakaxe, waxba ma haysano. Nebigu wuxuu waxaan idinku kaxeeya ma hayo. In yar kadib waxaa yimid Sidna Cusmaan bnu Cafaanoy ganacsi weyne, luqada casriga ay maraakib u soo degtay. Beriga hore qawaafil baa iman jirtay, maraakib baa u soo degtay luqada casriga si ay kaaga dhaadhacdo. Markaasuu kaas masaakiintii halkaa ku ilmaynaya, hor maxaa idin helay buu yidhi. Dagaalkaasaanu raaci lahay, nebigaanu u hiilin lahay, diintaanu u gurman lahay, warma ma haysano, wax allaala waxaanu ku baxno ma imisaatiin inta gebigiina baana idin qaaday, ordoo nebiga raaca buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Nebigii baa warkii maqlay, wuxuu yidhi, allaahumma inii raadi can Cuthmaan, allaahumma farda canhu. Ilaahayow, shiicay maqla, ilaahayow buu wuxuu nebigu sal slam, ilaahayow raalli baan ka ahay Cuthmaan, ilaahow adiguna maxay raalli ka noqo. Weliba wuxuu sii dhigay bacd riwaayaat, maa dara Cuthmaanu maa sanaca bacda haada. Cuthmaano waxaa doontay yeel, maanta wixii ka dambeeya haddaabad intaa iga qaaday ood intaasoo ubad idanka qaybgalkiisii diineed iyo dhaqaale iyo gurmad iyo aqooneedna Cuthmaan Cafaan radia allaahu intaa ayay ahayd. Afar xadiisoo fadaa'ishiisa oo Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka ku qoran baynu akhrin doonaa sidii caadada ahayd, si aynu u ogaano manaaqib. Inta aynu sheegno idin, haddaad kutubta furtid, Bukhaari, Muslim, afarta sunanka, masaaniidda, musanafaadka, macaajibta, intaba haddaad furtid, maa min baab kitaab uu ka maqan yahay fadaa'ilu saxaaba ma jiro. Labadaa baab baad ku akhriyay, kitaabu fadaa'ili asaxaaba ama kitaabu manaaqib asaxaaba ayaad ku akhriya. Kitaab kastoo ku ag yaalla fur, awaakhirka safxadaha baabka ugu dambeeya waad ka akhriyaysaa. Marka can Cumar radia allaahu canhu iyo intaynu ka sheekayno, qalbigaa kuugu qaboobahaya barashadooda, Ilaahayna subxaanahu wa tacala waad ugu dhowaanaysaa. Can Abi Muusa radia allaahu canhu qaala, kuntu maca anabiyi sala allahu calayh wasalam. Can Abi Muusa Alashcari waxa uu yidhi, nabigaan la joogay sala allahu calayh wasalam fii xaa'itin min xiitaani almadiina, bustaan basaatiinta Madiine ka mid ah. Fajaaa rajulu, nin baa albaabkii bustaanka soo qaraacay. Fastaftaxa, ha layga furo, ha layga furo buu yidhi. Faqaala nabiyu sal slam, nebigu wuxuu yidhi, iftax lahu, ka fur albaabka, ha yimaado, wabashirhu biljanna, jannana ugu bishaaree ninkaa. Fafataxtu lahu, Abuu Muuse wuxuu yidhi, albaabkii baan ka furay ninka. Faidaa huwa Abu Bakr, waaba Abu Bakr Sidiiq. Fabasharahu, nabigu jannu kuugu bishaaray buu yidhi Abu Bakro. Faxamida Allah, alxamdu lilah buu yidhi Abu Bakr, allahu akbar. Soo ma maqashaan alcasharatu almubasharuuna biljanna? Waa tobankii goobtii loogu bishaareey way goobtani, tobankaasaa isdaba socda, alcashara almubasharuuna biljanna. Wuu soo xamid Allah, alxamdu lilah buu yidhi. Uma jaaa rajulu, nin kalaa yimid, fastaftaxa, halayga furo, waa laga fura, ka fur buu yidhi, isna janno ugu bishaaree. Waa Cumar bn Khadaab. Markaasaa loogu bishaareeyey jannadii, markaasuu alxamdu lilah, soo fadhiisaa la yidhi. Nin saddexaad baa albaabkii qaraacay, ka fur buu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, jannana ugu bishaaree maca balwa tusiibuhu. Janno u sheeg inuu ahlu janno yahay ninka saddexaadi, laakiin musiiba ku dhici doonta intaanu dhiman ka hor. Albaabkii baan ka furay buu yidhi Abu Muusa Alashcari, waaba Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu. Bashartuhu biljanna, jannaan ugu bishaaray, nebigaa kuugu bishaaray bu sal slam, maca balwa tusiibuka, musiibo si gaara kuu taaban doontana ku bishaarayso. Labadii waa bishaaro. Lama odhan bashirhu biljannati wa andirhu bilbalwa. Af carabiga dhegeysa hadda, lama odhan jannana ugu bishaaree, musiibana uga dig. Labadaba bishaaro iskugu darbaahi, jannana ugu bishaaree, balwana ugu bishaaree. Markaasuu Sidna Cusmaan yidhi, allahu lmustacaan, alxamdu lilaahi cala aljanna. Janno bishaareed, alxamdu lilah, amaa balwada la sheegay faallaahu lmustacaan, Ilaahay baa tala la saartaa keligii. Rawaahu albukhaariyu fii saxiixih. وعن يحيى بن سعيد بن العاص أن سعيد بن العاص أخبره أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم وعثمان حدثاه أن أبا بكر استأذن على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hooyadan Caasha xadiid ka warramaysa iyo Cuthmaan labadooduba.
Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalamoo madjaciisii jiifa, sariirtii ama meeshii furaashkii uu ku seexanayay iska jiifa nebigu sal slam, ayuu u soo galay Abubakr. Caashana waa ag fadhidaa rasuul Allaahi sala allahu alay slam. Faadina liabi Bakr, soo gala, ha soo gala buu nebigu yihi Abubakr. Wa huwa kadalika, sidiisii nebigu isagoo iskaga jiifa, waxba aan iska bedelin dee. Faqadaa ilayhi xaajatah, wuxuu Abubakar rasuulullaahi uu ka rabay buu ka gutay. Uma ista'dana Cumaru, isla fadhigii isagoo sidii nebigu u jiifa sariirtiisii ama furaashkiisii ayuu Cumar idni dalbaday, ha la soo geliya buu yidhi. Isna waa soo galay. Wa huwa kadalika, isma bedelin nebigu sala allahu alay salam. Faqadaa ilayhi xaajatahu, dantiisii buu ka gutay. Uma insarafa, waa iska tegay Cumar. Faqaala Cuthmaan, ilan raawigu waa isagee, Cuthmaan wuxuu yidhi: uma ista'dantu calayhi lmajlisa, majliskii baan anigu sa soo saddexeeyey. Wa qaala licaaisha, markuu maqlay nebigu Cuthmaan baa soo socdu, Caasho ku yidhi radia allaahu canhu: ajmicii calayki hiyaabik, ajmicii calayki hiyaabik, mare ishuwi, isduuduub, is aruuri. Faqadaa ilayhi xaajati, dantii aan ka rabay baan ka gutay. Uma insaraftu, waan iska baxay buu yidhi. Faqaalat Caaisha: yaa rasuula Allah, lam araka fazacta liabi Bakr wa Cumara radia allaahu canhuma, sidan aad isku bedeshay markuu Abubakar iyo Cumar soo galeen ismaad bedelin Cumar, laakiin Cuthmaan markuu kuu soo galay anna is aruuri baa tidhi, adna waad sara kacday, waad isyar hagaajisay, ha maxaa dhacay? Kamaa fazicta liCuthmaan, Cuthmaan sida aad u haybad qaadatay, Abubakar iyo Cumar caadi baad iska ahayd. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuul allah wuxuu yidhi: ina Cuthmaana, Cuthmaan haada rajulun xayiyun, waa nin xishood badan buu yidhi Cuthmaan. Caashaay, rajulun xayiyun, waa nin xishood badan. Wa inii khashiitu, waxaan ka baqay, in adintu lahu, haddaan soo galidhaa calaa tilka alxaali sidaynu ahayn, anlaa yabluga ilaya fii xaajatii, waxba inuu ii sheegi kari intuu iska xishoodo iska laabto ayaan ka baqay buu yidhi. Rawaahu Muslimun, Muslim baa xadiidka wariyey. Riwaayo kalena waxay leedahay: Caashaay, alaa astaxyi miman tastaxyi minhu lmalaa'ikatu, miyaanan Caashaay ka xishoonaynin qof ay malaa'igta Ilaahay hee ka xishooto? Xadiidka afaraad, can Anas bni Maliki qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulu llaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: arxamu ummatii Abu Bakr, ummadayda waxa ugu kalgacayl iyo ugu naxariis badan Abaa Bakr, wa ashadduhaa fii diin illaahi Cumar, diin Ilaahay oo la fuliyana Cumaru. Allahu akbar. Wa ashaddu fiiha xayaa'an, waxaa ugu xishood badan Cuthmaan. Wa aclamuhaa bilxalaali waalxaraami Mucaad bnu Jabal. Alfiqh, xalaal iyo xaaraam Mucaad ibnu Jabal ha loo daayo. Wa aqra'uhaa likitaabi illaahi Ubay, kitaabka Ilaahay akhriskiisa iyo Qur'aanna Ubay ha loo daayo. Abshiruu ya ahla alqur'aan. Ninba meel buu ka gelaya saxaabada, ninba meel buu ka gelaya. Soo ma kaas soo durtaba idiba kala qaybsanaa. Ubayana waa halkaasuu ku aruurahaya. Wa aclamuhaa bilfaraa'id, dhaxal la qaybiyey waxa ugu aqoon badan Zayd bnu Thaabit Alfaradiy, isna halkaa u daa. Walikulli ummatin amiin, ummad walba mid amiin u ahoo ammaanada loogu yimaado ayay lahayd. Wa amiinu ummatii, ummadaydana waxaa calankaa sida Abuu Cubaydata bnu Caamir bnu Ljaraax radia allaahu canhum ajmaciin. Shaahidku waa Cuthmaan inuu xayiyin ahaa. Walxadiidu saxiix. Xadiidka shanaad, can Cabdillaahi bni Cumara qaala: dakara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fitnatan. Annagoo nebiga la fadhino, nabiga Cabdullahi bni Cumar bn Alkhadaab Alcadawiy wuxuu yihi, annagoo maalin nebiga la fadhina ayuu nebigu soo hadal qaaday fitna, dhiig, muran, dagaal, dil, fitna. Famara rajulun, hortayaduu nin maray, nebigoo fitno nooga sheekaynahaya sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu nebigu yidhi, ismac. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yuqtalu fiiha haada almuqannacu yowmaidin. Fitnada aan maanta idinka sheekeeyey kaa hagoogan, almuqanac waa qofka hagoogan, Yuqtalu fiiha hada almuqanacu yowmaidin madluuma. Fitnada aan idinka sheekeeyey kaa hagooganee halkaa marahaya ayaa maalintaa lagu dili isagoo oo laga gardaran yahay, sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar: fanadartu, ninkii baan dabagaloon eegay, faidaa huwa Cuthmaanu bnu Cafaan, waaba Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canhu waardaa. Xadiidka lixaad wuxuu nabigu sala allahu calayh wasalam, isna waa saxiix: man najaa min halaath faqad najaa. Saddex qofkii ka badbaada waa badbaaday. Saddex fitan qofkii ka badbaado waa badbaaday: mowtii wa fitnatu dajaal wa qatlu lkhaliifati almustabir cala alxaqi mucطi, sala allahu calayhi wasalam. Saddex ninkii ka badbaada buu Nebi Maxamed waa badbaaday, sala allahu calayhi wasalam. Geeridayda ninka ka badbaada fitna ayay ahayd, oo saxaabadii waa liqi kari waaye, Nebi Maxamed dambe idinma imana, idinma tukinayo. Fitnay ahayd. Ninka Ilaahay ka badbaadiye waa badbaaday. Fitnatu lmasiixi dajaal ninka ka badbaadana waa badbaaday. Maxalu shaahidkaan u soconnaa waa maxay? Waa fitnatu qatlu khaliifatin, khaliifadayda mid ka midoo la dili doono, almustabir walaysa saabir. Wamur ahlaka bisalaati wastabir. Ziyaadaة almabna tadulu calaa ziyaadaة almacna. Alkhaliifa laysa saabir, almustabir, khaliifa sabri gunta ka gaadhay, almucطi cala alxaq, xaq lagu lahaana iska bixiyo, waxba aanay cidi ku lahayn. Dilka la dila waa fitna, qofka ka badbaadaa fitnoo dhan waa ka badbaaday bu Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Lixdaa xadiidi waa fadaa'ishii Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaah. Waxaan gelaynaa hadda istikhlaafu di nuurayni wa manhajuhu fi lxukm, wa hada lubu lmuxaadarati. Intaa yaree soo socota hadda ha waa mawduucaan ka hadlayna lafdhabarkiisii wey. Waa maxaa tidhahdaan Soomaaliya bayt lqasiidi wa rukn larkiin meeshay ha ifhamuu jayidan. Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiina min bacdi. Waar hooy buu Nebi Maxamed, sunnadayda qabsada, wa sunnata alkhulafaa alraashidiina almahdiyiina min bacdi, khulafada raashidiinta ahee iga dambayn doona sunnadoodana qabsada. Sunnadoodu waa halkee? Waa intii nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam iyo siyaasatuhum fi lxukmi wa manhajuhum fi lmaal. Siyaasaddii ay ummadda ku siyaaseeyeen, ay ku hogaamiyeen, iyo manhajkii xoolihii loo dhiibay ay ku maamuleen qabsada buu Nebi Maxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waana baab fuqahada iyo culammada muslimiintu ay yareeyeen ka hadalkiisaba, lanna waxaa ku jira dil xoolo. Ibnu Taymiya raximahullah marka halkaa Cumar bin Khadaab markuu soo dhaafay oo Cuthmaan uu soo galay, Sayidna Calina uu u gudbay, ayuu Ibnu Taymiya aruuriyey, ilaa caalim buu ahaaye. Wuxuu yidhi: fitnataani, fitnatu lmaali cinda Cuthmaan wa fitnatu dimaa'i cinda Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu wa ardaah. Sideebaa Cuthmaan ibna Cafaan uu khaliifo ku yimid? Rasuulullahi wuxuu geeriyooday sal slam isagoo khaliifo magacaabin. Saxaabadii way tashadeen, Abubakr Sidiiq bay khilaafo ka dhigteen, way isku raaceen. Sayidna Abubakr Sidiiq saynu sheegnay wuxuu magacaabay ayo Cumar bn Khadaab. Saxaabadii buu usoo bandhigay, ahlu shuura usoo bandhigay, way waafaqeen, qof diiday lama hayo. Cumar baa khaliifo noqday. Sayidna Cumar baa 9 dacno la geliyey oo la dilay isaga oo sariirtii sakaraatulmowtka jooga. Bal Cumar la dhegaystay waa maxay? Alfiqh alcumareey fi istikhlaafi Cuthmaan. Cumaroo intaasoo khanjar ka taagan yahay oo dhiig ka da'ahayo ayaa haddana wuxuu ku fikiraya: war ummaddan yaanay murmin oo xukunka yaanay ku murmin oo beri yaanay jamaacaad iyo axzaab iyo ururo iyo qabaa'il yaanay dib ugu noqone, ila dhegayso. Deg degna waan u sheegaya, waktina ma hayno. Wallabiibu bilishaarati yafhamu. Kow, lix nin buu magacaabay. Lix nin ayuu Cumar magacaabay, uu yihi lixdaa nin ka mida khaliifada ha noqdo. Cali bn Abi Taalib, Cuthmaan ibn Cafaan, Cabduraxmaan ibn Cawf, Sacd ibn Abi Waqaas, Azubayr ibn Alcawaam, Talxata ibn Cabdillaah, radia allaahu canhum ajmaciin. Lixdaa nin buu magacaabay. Inankiisii Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu yidhi: la taliyaha idiin noqdo lama dooran karo, waxna ma dooranayo. Wuxuu ka reebay Saciid ibni Zayd oo min almubashariinta biljanna ah, kuma darin lixdaa. Saciid ibnu Zayd muxuu ugu dari waaye baa la yidhi, Cumar bay isku reer ahaayeen baa la yidhi, cadawi buu ahaa Saciid ibnu Zayd. Ixfaduu sunnata khulafaa'i araashidiina almahdiyiin